Maalin cad oo Ramadaan ama dharaar cad oo Ramadaan ninkii naagtiis u tago, ka waran, naagnimo ka doono asigoo sooman ama dadka o dhan la wada sooman yahay, ninkii naagtiisa naagnimo ka doono oo wax ka raadiyo, u galmoodo, qofkaasi soonkiisa ma soo qalaynayaa? Maxaana Ilaahay toobadiis ku aqbalayaa haddiiba arrinkaas dhacdo? Walaalkaygu, hadduu cajaladan ku soo gaartay, haddaba waxaa ogaataa walaalo badana u baahane tan oo kale liskama dhaho share garee, share garee, waajib way kugu tahay. Share garee, Allah ku barakeeye. Si fiican halay dhegeysta, Allah idin barakeeye fi dunya walaakhira. Ninka xaaskiisa u tago dharaar cad oo Ramadaan ama maalin cad oo Ramadaan, xaaskiisa u galmoodo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu addoonkaasi dembigiisa ku dhaafayaa ama waxa weeyaan kafaara u ah in uu soomo 2 bilood oo isku xigta oo aan maalin loo dhexayninin. Haddii labadaas bilood hal mar ka mid ah ay arrin uu ku imaado ama ay ka fakato, waa loo soo celinayaa, si kale looguma tooba aqbalayo. Wiilyahow, gabadhaada ka dheeraaw, agteedana ka dheeraaw inta bishaan lagu jiro. Allah ku barakay.